Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo telefishinka Eryal kula hadlay magaalada Burco, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku tirsan deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waxaana wasiirku ugu baaqay beelahaasi in ay joojiyaan colaadda, islamarkaasna ay nabadda qaataan. Waxaana wasiirku sidoo kale u tacsideeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dagaalka xaqdarrada ah ee ka dhacay gobolka Sool, magaalada haddii ay idinkeeda leeyahay Dhumay. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday. Waxaan labadaa qaybood ama labadaa reer ka baryayaa oo weydiinayaa, wax laydin yidhaahdaa ma jirto, wax hadhay oo la yidhina ma jirto. In badan baan telefishinka ka hadalnay, in badan baan tacsi diray, in badan baan isdaayay nidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinkala nabadgeliyo. Wax kaloo aan idhaahdo ma garanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinku joogsan weyde in Ilaahay idinkala nabadgeliyo, ummadda Ilaahayna uu idiin diro wixii idinka fadhiyey. Wixii ku dhintayna tacsi baan u dirayaa. Haddii la hari waayo oo la quusan waayana, waxaa la yidhaahdaa uun warisdaaya. Wax sidaa dhaanta waxaan idhaahdo garan maayo oo aan intaa ahayn. In badan baa laydin yidhi, 14 sannadood bay maraysaa. 14-kaa sannadoodba waa laydin lahaa. Ilaahay haddaad taqaaniin oo islaam tihiin, waxaan idinkula talinayaa ummadda shacabka ee meeshaa ku baaba'day, ee ku qaxday, ee lagu laayey, ee labada dhinacda ah, wax xag Ilaahay waxay ku asalkeedu yahay waa la garanayaa. Waxaan idinkula talin lahaa, Ilaahay ha idin waafajiya. In badan baa laydin yidhi, aad yeeli weydeene, Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Wixii meeshaa ku dhintayna Allah u naxariisto.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa isna dhankiisa baaq nabadeed u diray beelaha ku dirirsan deegaankaasi. Waxaana uu barasaabku tacsi u diray dadkii ku dhintay dagaalkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Wakhtigoodii bay dhinteen, sababtoodiina way ku dhinteen. Waxaan u baahannay ninka nool inaynu maanta u talino. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, xukuumad iyo shacab, wadaad, jaamiciyiin, ganacsato, waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadda. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu qalbigiinna iyo quluubtiinna nabadda iyo walaaltinimada uu maaragtay kusii fogeeyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.